Intaan imtixaanka dadka laga qaaday, meelo badan maray oo adduunka ah. Deeq hana la siiyo oo maxaa ku samaynaysaa? Macallinka ilmahanaga wax noo baro, qof mushaar noo siiyaan rabna. Ilmahaada cidda wax kuu baraysa miyaa rabtaa mushaarkeeda inaad tuugsato oo meel kale lagaaga keeno? Deeq bixiyaal inaan wakhti ku lumina ma aha, waa inaan canshuur bixiyaal aan noqonaa. Waxaad maqasheen in macallimiin cusub la qoray, soo ma? Qabiil maa lagu qoray? Sida lagu qoray waa la wada socotiin, soo ma? Imtixaan bay galeen, jid bay mareen, saas oo dhan. Waxaan intaan imtixaanka dadka laga qaaday meelo badan maray oo adduunka ah. Deeq hana la siiyo oo maxaa ku samaynaysaa? Macallinka ilmahanaga wax noo baro, qof mushaar noo siiyaan rabna. Marka ilmahaada cidda wax kuu baraysa miyaa rabtaa mushaarkeeda inaad tuugsato oo meel kale lagaaga keeno? Qof waalan camalan u ekaadayba. Hay'ad heblaaya iyo meel heblaaya iyo kan iyo waxaas wax suuragala maha. Laakiin waxaan u imaaday wasiirkeenna maaliyadda oo haddii hor fadhiya. Waxaan u imaaday golaheenna wasiirada, madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraheenna iyo golaheenna baarlamaanka. Iyagaa yidhi annagaa bixinayna, dadka Soomaaliyeedaa bixinaya. Xaggee ka bixinaya? Ma jeebkooday ka bixinaya? Deeq bixiyaal inaan wakhti ku lumina ma aha, waa inaan canshuur bixiyaal aan noqonaa. Taasaana dalkeenna dhisi karto, rajadeennana kor u qaadi karayso, insha Allah tacaala. Guddoomiye, waxaanu kaa doonaynaa waddooyinka in dhaqso loo dhiso. 1000 macallin oo cusub oo aanu u shaqaalayno gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin dugsiye iyo fasallo cusub in loo dhiso, si ardayda ay bilaash wax ugu bartaan oo tacliin lacag la'aan ay u dhigtaan. Jidadkii ay mari lahaayeen weeye waxa loo rabo, kaalmada loo rabo weye. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ku ammaano, ku sii dhiirigeliyo in goobaha waxbarashada iyo dhulka ay leedahay aanan haba yaraatee dangaara loo isticmaali karin. Ciddii ay rajo ka hayso ama ciddii horaan si uun u isticmaashayna waa lagu soo socdaa. Ilmaheennaa jidadka taagan oo waxbarasho la'aan ah, fasallaa laga dhigayaa. Marka meel kale ha ka sii raadsadeeno inta aanan bannaanka loo daadinin ciddii meelahaas taagan. Guddoomiye, mar kale waxaan si gaara ugu baaqayaa ardayda Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed inay garab istaagaan mashruuca Dalkaaga ku Dhis $1. Annagana waa la shaqaynaynaa, insha Allah.